15 sano kadib magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa goor dhoweyd ka degay mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Tima Cadde, xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda dhexe ee dalka ayaa qayb ka ah, waxayna goor dhoweyd gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo mas'uuliyiinta ugu badan ay ku sugan yihiin. Xubno ka siyaasiyiin iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale iyo odayaal dhaqan isugu jira ayaa tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xildhibaano uu ka mid yahay Cabdi Qowdhan ayaa horay ugu sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wuxuuna ka mid ahaa mas'uuliyiinta soo dhaweysay xubnahan saraakiisha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka isugu jira. Waxaa durba gudaha magaalada Laascaanood ka bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo kulamo la doonayo in looga hadlo, inta badanna diiradda lagu saaro xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo qaabka ugu muhiimsan ee xaaladahaas wax looga qaban karo. Xaaladda ayaa u muuqata in si walba ay ugu foorarto dhankaas iyo maamulka beesha Isaaq ee Somaliland, waxaana Muuse Biixi Cabdi uu si weyn u dhibsaday in maanta gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay taliyihii hore ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed General Xijaar iyo taliye General Cabdixamiid, taliyihii hore ee ciidanka dhulka iyo taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliya, dhammaantood ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Durba marka uu tegay Senator Tima Cadde, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, magaalada Laascaanood, waxaa halkaas ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, garaadada, siyaasiyiinta iyo saraakiisha ku sugan gudaha magaaladaas. Waxa uu durba kulan gaara la yeeshay garaadada iyo sidoo kale waxgaradka gobolada SSC, waxaana kulankan diiradda lagu saarayaa sidii jawaab rasmiya looga bixin lahaa xaaladda guud ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo u muuqata in ay hadda isha ku hayaan guud ahaanba wadamada caalamka. Safiirada reer galbeedka ee ku sugan xayndaabka Xalane ayaa waxay sugayaan soo noqoshada Senator Tima Cadde iyo inuu keeno cadeymo rasmiya oo muujinaya tacadiga maamulka Muuse Biixi ay ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale qaabka ay madaafiicda ugu garaaceen magaaladaas. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn u saameeyey guud ahaanba waa xaaladda deegaanka, islamarkaana waxay taasi u muuqatay in ay meesha ka saareyso caqabad walba oo ka hor imaaneysa deegaanka. Nidaamka Muuse Biixi Cabdi ayaa dhex taagan fashilkii ugu weynaa, waxaana ciidamadiisa hadda ay ku godoonsan yihiin gudaha Gooja Cadde. Shalay iyo daraad oo ay isku dayeen in si walba ay uga baxaan magaalada ayaa ay u suurageli weyday. Xogihii ugu dambeeyey aan helnayna waxay sheegayaan in ay samaynayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ku beegsadaan dhinacyada kala duwan ee ay iska soo horjeedaan. Saameynta ugu culus uguna weyn waxa ay tahay in meesha laga saarayo tillaabo walba oo cawaaqib xumo keeni karta, islamarkaana waxaa taasi ay ka dhigan tahay in ay gebi ahaanba meesha ka baxayaan wax walba oo lagu magacaabo nidaamka Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya mas'uuliyiinteedii ugu sarsareeyey ayaa ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si weyn isha loogu hayaa mas'uuliyiintan dowladda Federaalka Soomaaliya ka socota iyo sidoo kale waxa ay ku soo kordhiyaan magaaladaas. Tima Cadde oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana xil sare ka haya dowladda dhexe, ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu hadda u muuqdaa in uu si weyn uga dhex muuqdo qadiyadda dadka SSC. Waxa uu ku soo dhaweynayay magaalada Muqdisho dhaawacyada laga keeno magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kale uu ka shaqaynayay in hay'adda maareynta musiibooyinka dowladda Federaalka Soomaaliya gargaar cunno iyo mid la xiriira adeegyada caafimaadkaba ay gaarsiiso deegaanada SSC. Sidoo kale dhaawacyada ayaa laga soo qaadayay magaalada Laascaanood iyadoo la keenayay magaalada Muqdisho. Inta badanna waxaa la arkayay isaga oo taagan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Arrinta ugu culus waxa ay tahay in Muuse Biixi uu hadda keliya indhaha ka daawan karo waxa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ma jirto wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan ciidankiisu iyagoo hadda naftooda u go'doonsan, islamarkaana garan la wax tillaabo ah oo ay qaadaan.
Nidaamka Muuse Biixi Cabdi si walba ayuu ugu fashilmay xaaladda guud ee ka jirta gudaha deegaanka iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee ay sheegayaan ama u isticmaalayaan in ay meesha ka saaraan. Muuse Biixi iyo nidaamkiisa ayaana hadda waxa ay war ka soo saareen booqashada gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna sheegeen in Timacadde uu yahay nin ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isla markaana uu adeegayo wax ay ugu yeereen dowladda Soomaaliya, uuna ka mid yahay mas'uuliyiinta u qaabilsan dowladda Soomaaliya dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay sheegeen tan inay caddayn u tahay in Soomaaliya ay ku jirto dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood, balse waxay iska indhatirayaan in senator Timacadde uu yahay senator ka soo jeeda deegaanka, xaqna u leh mar walba oo u baahdo in uu lugta dhigo isla markaana uu tago. Senatarka ayaana si walba u diidan isku dayga nidaamka Muuse Biixi ee la xiriira in ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ninka ku magacaaban madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhowaan waxa uu ku hanjabay in gacan bira ay ku qaban doonaan magaalada Laascaanood, balse waa kaliya alalaas or iyo sidoo kale beentii iyo heesihii qaranka qaranka ee lagu maaweelin jiray dhalinyaro 30 sano la marin habaabiyey, isla markaana wax aan marnaba u soo socon loo sheegi jiray. Waxayna taasi u muuqataa in hadda magaalada Laascaanood ay si toosa Somaliland u aqoonsatay inay tahay magaalo Soomaaliyeed oo midnimada calanka buluugga ah iyo qarannimada Soomaaliyaba qayb ka ah oo aan aqbali doonin in Soomaaliya la kala googooyo. Laascaanood waxay markii hore ahayd dadkeedana lagu yaqaanay inay yihiin daraawiishtii soo diriiray una jilib dhigay gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, waxayna si weyn ama baal dahaba ka gashay dhankaas iyo xorriyadda Soomaaliya. Marka la maqlo aagga Taleex waa qalcadihii ugu waaweynaa ee daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee baahan u naxariiste. Mar kale maanta waxay soo ceshatay doorkeedii, waxayna tusisay in ay tahay hooygii midnimada, hooyada calanka iyo sidoo kale in ay tahay midda mar walba diidan in la kala jaro Soomaaliya isla markaana loo kala qayqaybiyo dhinacyo kala duwan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyadu waxay si cad u sheegtay in midnimada Soomaaliya ay tahay muqadas, isla markaana aan la aqbali karin in dad loo laayo in la kala jaro Soomaaliya. Waxay sidoo kale sheegeen Laascaanood in loo aqoonsanayo magaalada midnimada, qarannimada iyo sidoo kale magaalada kor u qaadista calanka buluugga ee Soomaaliya, iyadoo si walba meesha looga saarayo tillaabooyinka la doonayo in lagu kala fogeeyo ummadnimada, qarannimada, wadajirka iyo walaalnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxayna sheegeen taas inay tahay mid aan ka socon karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Senatarka ayaa waxaa la filayaa inuu si toosa u soo saaro war rasmiya. Senator Timacadde ama guddoomiye Timacadde ayaana si walba waxa uu qaadanayaa go'aanka midka ugu adag oo ah in la soo bandhigo caddaymo rasmiyana loo gudbiyo hay'adaha iyo sidoo kale safaaradaha reer galbeedka ee ku sugan aagga xindaabka Xalane. Xubnahan wasiirada ayaana loo xil saaray inay soo indhaindheeyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale waxyaabaha rasmiga ah ee gudaha magaalada ka dhacay, iyadoo taasi ay muujinayso cadowtooyada Somaliland iyo sida ay u doonayso in dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool gebi ahaanba dhulka la dhigo isla markaana magaaladooda la baabi'iyo, taas oo ah waxaan marnaba suurageli doonin. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, mas'uuliyiinta ku sii qulqulaya, dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira iyo sidoo kale wax walba oo soo kordha.